Sanadda waa 2020-ka. Sidaa ogtihiin, sanadkaas waxaa dhacday musiibo aad iyo aad u weyn ah runtii oo adduunka saameysay, coronavirus.
Running still, had the whole world at our feet.
Dad badan ayaa waxay mar walba ku cataabaan in aysan waqti heli jirin in ay ka shaqeeyaan riyooyinkooda ama waxyaalaha ay jecel yihiin, weliba khaasatan dadka Yurub, Maraykan iyo runtii wadamada hormaray degan, maadaama waqtigooda aad iyo aad dadkaas uu ciriiri u yahay. Laakiinse waxaa soo baxday ama la ogaaday in ay taas ahayd wax ay naftooda ka dhaadhiciyeen ama wax ay naftooda ku sasabi jireen, u ahayd wax ay ku gambadaan iyagoonan doonaynin inay waqti geliyaan horumarkooda. Waqti badan ayaa la helay. Coronavirus markuu dhacay, guryaha ayaa lagu soo xarooday, weliba Yurub iyo Maraykan iyo kulli guryaha lasoo wada galay. Africa u maleymaayo in wax badan ay saameyn saasa ku yeelatay wadamada qaarkooda dabcan, laakiin Yurub iyo Maraykan runtii waxay noqdeen dalal aad iyo aad uga hortaga, oo marka guryaha ayaa inta badan lagu jiray. Guryaha marka lagu jiray, dad badan waqtigooda waxay ku isticmaaleen markaas in ay mataqaanaa social media iyo waxyaalo runtii noloshooda saameynba ku lahayn inay ku mashquulaan. Dadna way ku horumareen oo waqtiga coronavirus siiyey ama uu mataqaanaa u saamaxay, maadaama guriga lagu jiray oo mataqaanaa xitaa dadka intooda badan lacagaha gurigooda ku qaadanayeen, dadka shaqeeya xitaa fasaxa ka qaad, fasax laga sii shaqada, maadaama cudurka faafayo oo guriga la wada joogo, haddii la baxayana mask iyo afka la xiranaya iyo sanka iyo meel walbo. Waxaa mataqaanaa soo baxay waqti badan. Dad ayaa waqtigaas ka faa'iidaystay, dadna kama faa'iidaysan. 4 sano ayaa laga joogaa. Shirkado badan ayaa runtii kusoo biiray adduunka la as-asay waagaas. Shirkaddaas waxaa ka mid ahaa shirkadda aan aniga iyo walaalkeyga asaasnay, Digna. Waqtigeeraay aan helnay runtii Ilahay wuxuuna waafajiyey subxaana wa tacaala in aan shirkadda Digna aan asaasno. Shirkadda ilaa maanta way jirtaa, sanadkii afaraad ayaa hadda loo buuxsamayay. Alxamdulilah, Ilahay ayaa mahad iska leh. Shirkadda marka aan asaasayna waxaa ku dhisnay keliya runtii idea ahayd ama fikrad oo ah in dadka soo galootiga oo dalka Norway imaanaya in loo sameeyo platform ama system ee runtii oo runtii u fududeynayo afka ama Norwejiga inay ku bartaan systemka siduu u shaqeeyo dowladda Norway, qaabo kala duwan u shaqeyso, sharciyada u bixiso iyo waxyaala lamid ah. Waxyaalaha kale ku bilaban waxaa kamid ah in aan runtii corona virus informationka ama macluumaadka waagaas la bixinayay in aan qayb ka qaadanay oo afka Soomaaliga dadyooga nagu xiran page-keena The Twins Mindset aan ugu gudbin jirnay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego fursadaha adduunka runtii qof walbo ay soo mareysaa. Waxaan videogan ugala jeeda wax kale ma ahan, fursadaha adduunka ninba maalin ayay soo martaa, ninba maalin ayay fursad ayuu helaa. Qofna waa feejigan yahay oo wuxuu rabaa fursadaha Ilaahay subxaana wa tacaala siinayo in uu horay ugala boodo, wax uun oo faa'iide ah noloshiisa saameyn wanaagsan ku leh in uu kaga faa'iidaysto. Qofna fursadihii oo soo maraayo maalin walba ama inta badan soo maraayo uma jeedaba ama ma arkaayo, waayo ma feejigsana ama uma diyaarsana ama ma raadinayo oo ma rabo, oo waqtigiisa waxyaalo kale maalayacni ah ayuu ku mashquulsan yahay. Fursad badan ayaa kusoo martay, kuwii kusoo maray haddaa ka faa'iidaysan iska ilow, dhib ma leh. Hadda iyo wixii ka bilaawdo, insha Allahu tacaala, ku dadaal in mataqaanaa aad feejignaato, aad diyaar garowdo, aa fursadaha kusoo mari doono sidaa mataqaanaa aad ula boodo. Nasiibka la sheegayo waa fursad oo kusoo marto iyo adigoo diyaarsan oo iswaafaqay waaye. Waaba nasiibka la sheegaba, waa fursad iyo adigoo diyaarsan ayaa nasiib laysku dhahaa, waayo waa diyaarsan tahay oo waa soo diyaarisay, kadib aa fursaddii heshay.
Fursaddii iyo diyaargarowgaagii markay isku beegmaan, meeshaas waxaa ka dhacay wax loo yaqaano luck ama nasiib ayaa u yeelanaysaa runtii in aa mataqaanaa aad mataqaanaa hesho. Marka weligaaga haddii weliba dhalinyaro tahay, waxyaalaha maalayacniga ka fogow, waqtigaaga ku isticmaal sidaa uga faa'iideysan lahayd fursadaha oo runtii aadkii aadku waaweyn baryahan weliba social mediaha bixiyo, inaa wax baran karto kale. Maanta aa waxyaalo badan baran karto runtii adigoo gurigaaga fadhiso kale iyo ama adigoo meel cafe fadhiso. Waxaa kuu saamaxay waa social, waa mataqaana internetkan oo adduunka meel walba maanta laga heli karo. Haddii marka internet aa haysato, ogsoonow nasiib ayaa leedahay oo waxaad uga faa'iideysan kartaa in aad aqoontaada kobciso. Maalinta aqoontaada kobcisidna, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow qof iskaa hor istaagi karto ma jirto. Marka fursadda kusoo mari doonto ma ka faa'iideysan doontaa? Waayo su-aasha kaaga tegi doono insha Allahu tacaala. Shirkadda Dignaa iyo qaabka dhismeedkeeda iyo waxyaalihii noo hirgalay iyo sidaa u dhisnay in maanta meesha mareyso, video kale ayaan insha Allahu tacaala kasoo diyaarin doonaa. Is aragti dambe oo xiiso leh, nala soco, nagu soo biir, su-aalaha na soo weydiiya, sidaa markaas idinkugu soo bandhigo waayo aragnimadeeda ku saabsan runtii in ganacsi lagu asaaso dalka Norway iyo dalka UK isla sidaas oo kale insha Allahu tacaala, iyo qaabka loo dhisi karo shirkad taya leh oo mataqaanaa kusii karto waxyaalaha adiga ku haminaysid ama aad mataqaanaa ku riyoonaysid insha Allahu tacaala. Khayr badan ayaa idin rajeeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.